Waxyaabaha aan ku farxay Wajeer waxaa weeyaan deertii hadda biyaha badneed oo lasoo dhaafay, qiimaha waxyaabaha laga goostay beeraha Wajeer ka soo baxay waxay gaartay 2 bilyan iyo 300 milyan, 2 bilyan iyo 300 milyan. 2da bilyan iyo 300 milyan waxay u badan tahay Wajeer East oo ah afar meelkan iyo Wajeer North, Wajeer North. Wajeer South iyo Wajeer West waa dhulka aan leenahay, waa dhul beeraad oo haddii effort yar la geliyo kiiba sanad walba amase mar walba oo roobda laga soo saari kara runtii 1 bilyan kaligeed, oo macnaha Wajeer West oo gooni iyo Wajeer South oo gooni ah. Laakiin dhibkan haysto waxaa weeyaan reer miyigii ayaa u cabsi qabo dhulkan layska oodanaayo, qof walba oodayo, meel ay xoolo ku daajiyaan ay weyi doonaan. Marka wasiirkii beeraha meeshaan joogaa, waxaan rabnaa in la kala ilaaliyo beeralayda iyo xoolo dhaqatada. Waxaa lagu kala ilaalin karaa meelaha beeraha laga samaynayo aysan noqonin nin walba inaad iska ooto dhulkii, hal beer weyn ha la sameeyo, dadkiina loo kala gooyo. Aan marka ceelashii aan ka dhex qodna, aan u samayna, maxaa la yidhahdaa, story baqaarihii. Hal beer ah oo laga sameeyey Wajeer North, meel la yidhahdo Korondiila, waxaa laga soo saaray 20,000 oo baag oo masaga galley ah. Haddana waxaan ka codsanay madaxweynaha Kenya in galleydiideed uu naga gato. Wasiirkii talaadada imaana, Cereal Board aa lagu qasbay galleydiideed inay gadato. Qiimaheeda waxaa waye 120 milyan, 120 milyan. Lacagta bangiga laga raadinaa waxay ku jirtaa oo laga soo saari karaa dhulkan Ilaahayna siiyey. Xoolihiina waa u baahanay, laakiin waa la kala leexin karaa. Haddii dhulka in layska oodan lahaa hal meel ee beer weyn laga sameeyo, annagana aan taageerno beertan inuu shaksi lahaada ma ahayn, ay gurub lahaadaan oon suuqa ku xirno, waa laga faa'iidi karaa. Marka dadka lacagta le naftinkooda waxaan rabnaa in ay bulshadii gacanta wax lagama wada siin kare ay waxyaabahaas ku taageeraan oo gurbihii la caawiyo, dowlad ahaan oo caawinayna insha Allahu tacaala.